Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida lagu ilaaliyo isha caafimaadkeeda baradho macaanta aynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Baradho macaanta waxay ka qayb qaadataa caafimaadka indhaheenna oo doorka ugu sarreeya ama heerka ugu sarreeya ayay gaadhsiisaa. Waa marka aanan laakiin isha ku samaynin wax damage garaynaya ama wax dhibaato u geysanaya ayaa caafimaadka isha ku ilaalisaa. Laakiin ishii haddii aad dhalo ku daawato, mobil ku daawato, kombyuutar ku daawato, habeenkii meel madow aad iftiin ku daawato, ishaadii aad daryeeli weydo, nafaqadaadii ay baabaado, waxaa haddaad isha ku samayso dee adigaa markaa isdhibaataynaya. Weliba xilliyada dambe arrimaha social mediaha ka socda ee daawashada faraha badan ee qofku iskarowgaraynaya maanta oo dhan inuu kilibyo iyo fiidiyowyo ciiddaa ka fara badan uu daawado, waa khatarta ugu weyne xilli xaadirkan lagu guda jira indhahaaga soo wajahi karta. Markaa iska yaree daawashooyinka faraha badan meelaha kala duwan aad wax ka daawanayso. Sidee haddaba markaa baradho macaanta caafimaadka isha lagu ilaaliyaa? Horta baradho macaantu waa full of beta carotene ayay tahay, vitamin C ayay overloaded ku tahay, iyo vitamin E iyo antioxidant. Saddexdaas afartaa shay ee muhiimka ayaa ku jira. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, kaaroodka mayaanu ka sii muhiimsanayn? Kaaroodku aad buu u fiican yahay oo vitamin A iyo sidoo kale beta carotene oo iyaduna full ayaa ku jirta. Laakiin marka laga hadlaayo qudaartan, saddex ujeeddo oo muhiima ayaa jira oo indhaheenna ay si fudud ay nafaqada ugala hadhi karaan ishu ay markaas ay u baahan tahay. Marka koowaad, baradho macaanta waa marka la kariyo waa la shiidaa. Markaa qofku wuxuu ka qaadan karaa inuu xaddi fiican ka qaato. Marka labaad, baradho macaanta haddii la shiido oo aad isticmaasho, waxay kuu geli kartaa booska cuntada oo booska cabbitaanka kuma gelayso, way culus tahay. Tusaale ahaan oo kale, haddii iminka laba xabo ama saddex xabo oo baradho macaan aad shiidato, subaxii quraac uma baahnid, sidaa waad dhargaysaa ilaa inta qadada la gaadhayo ma gaajoonaysid. Oo waa sababta kale halka cuntada ayay kuu gelaysaa. Markaa qofkii cunto ahaan buu u qaadanayaa, ishiisiina caafimaadkeedii ayuu ku ilaalinayaa. Arrinta saddexaad, baradho macaanku dhinaca taste-iga ama dhinaca dhadhanka ayay kaga sii fiican tahay kaaroodka, oo iyada dhadhanka ay leedahay ayaa waxa uu yahay dhadhanku cunsiinaya ama in badan aad ka qaadan karto oo aan kaa hor imanayn. Saddexdaasi waa saddexda ujeeddo ee baradho macaantu ay markaas muhiim ugu noqotay indhaheenna, sababtoo ah dadka jadwalkooda ku habaysta inay baradho macaanta ay isticmaalaan, in badan oo aanay kaaroodka isticmaali karayn ama qaabo badan oo aanay kaaroodka u isticmaali karayn ayay u isticmaalayaan baradho macaanta. Faa'iidadii markaa aynu ka helaynay baradho macaanta ee indhaheenna quseeya ama indhaheenna ku saabsanaa ayaa inoo kaydsamaya, oo xaddiga faraha badan ee baradho macaanta aynu ka qaadanayno iyo qaababka kala duwan ee aynu u qaadanayno ayaa waxay tahay mid inoo saamaxaysa inaynu beta carotenentii iyo antioxidantskii faraha badnaa iyo vitamin C iyo vitamin E iyo kuwii markaasi taageerada caafimaad siinaya indhaheenna inaynu si toosa aynu uga helno. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Haddii muuqaalku uu soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.